Arabaan anigu nin reer Sheekh Isxaaq oo Araba baan hayo, Haashim Axmed Cabdillah baan haye, aan isku sheegay dheegana waa la yidhahdaa, waan isnaqaanaaye. Aan su'aal ku weydiiya, adeer.
Hadal.
Adeer, waxaa jirta jiil badan oo hadda kacay oo dhalinyaro ah oo daaqada waxaan ku hoosta fadhiya oo ku dhagaysanaya oo dee wax raba inay kaa faa'iidaystaan. Marka labadan erey bay ayay kala fahmi laayihin, waxaana aad calan cas ku leedahay iyo waxaana shiish ku leedahay. Marka labada Maya de horta ha labada shiish iyo khaaqda labadaasaa rabaa inaad yara aad yara jajabiso ood yara fahansiiso.
Shiish iyo khaaq.
Waay.
Waxaa jira dhalinyaro badan Intayn daaqada saaran dad waaweyn inaan nahay oo ku fahmi karana baan nahay laga yaabaa, laakiin waxaa jirta jiil badan oo hadda kacay oo ka 20 jirka ama 19 jirka ugu wen yahay oo aan erayadan aan fahmayn iyo waxaan kuri waxaan aan fahmayn.
Markaa miyaa maxay isku diidanayeen?
Marka waxaan rabaa, abwaan, inaad dadkan kalena yara aamusaan marka aad labada erey yara jajabiso oo deetana iyaguna wax
Waay, inaadan inkaadi.
Waxay isku diidanayeenna noo sheega labada kooxood.
Su-aal fiican ayuu ku weydiiyey.
Inaadan waa su-aal iyo aad iyo aad u fiican, inaadan aad ba salaaman tahay. Iminka waxaanu nahay xisbiye mucaarid iyo muxaafid baynu nahay.
Haye.
SNM markii la tegey laba kooxood baa tegey.
Waa kow.
Labadii kooxood ee SNM tallaabay koox waxaa koroneladii ka soo qani jabiyey dowladdii Russia.
Oo raacii hore ahaayo dadkii waaweynaa ahaa, macnaha dee dadkii waaweynaa.
Maya. Adu nimankaas waa koroneladii shuuciyadda waxa la yidhaha bay haysan jireen.
Socialism, okay.
Waxaa jiray qolo kale oo soo talowda oo dimuquraadiyadda haysatay.
Oo kala duwan.
Markaa shuuciyaddii iyo dimuquraadiyad baa iskugu timid SNM.
Waa kow.
Waxay la baxeen shiish iyo khaaq markaa.
Noo kala fasir.
Iminka waan kuu sheegayaa, shiishtoo kale waxaa ugu sarreeyey PhD waxaystee oo dhan ninka loola jiray Ismaaciil Buuba. Ninka Ciidagale, Allahu naxariisto, waa kii berigii loo dhintay. Ninkaasi professor baruha jaamacadaha Maraykan waxbuu kasoo dhigi jiray dimuqraadiyadda, ganacsadana xagga kale uu ahaa. Ismaaciil Mahdi Buuba, Ismaaciil Buuba soo mahayn?
Allah yarxamu, ha.
Waa ninkii professorkii horta ciidanka SNM wax la yidhaahdo ama koreel haada ama yuhanin, waa ninkii ugu darajada sarreeyey ee PhD sita ayuu ahaa.
Iyo Ibrahim Migaag, Ibrahim Migaag PhD.
Ma ninkan horta inaada beenyaynaa sheegay, ninkan toddoba jaamacadood macal oo Maraykan wax ka soo dhigay. Waa ninkii SNM markaa ugu sarreeyey. Markaa isagu wuxuu noqday Ibraahim Megaag oo isaguna double mastera, Xasan Ciise Jaamac oo double mastera sita. Raggaas waxay noqdeen raggii dimuquraadiyadda soo bartay, Ingiriiska ka wada yimaadeen iyo Maraykan. Bal hadda raggaa fahma, koroneladii baa yimid, Daybgure iyo Maxamed Kaahin iyo Dhegaweyne iyo Muuse Biixiyo, waa nimankii Bosnia iyo Ruush shaashee ka yimi bahaa. Nimankaasina SNM ku tegey. Maxaan ku idhahdaa, Axmed Dhagax iyo nimankaasi waa nimankii halkaa tegey. Waxaa jira haddaba koreylo dambo oo markii 77 laga soo noqday dowladdii Soomaaliya ay u dirtay qaybta dimuqraadiyadda. Laakiin imika ninkaa lagu dhahdo Cabdiraxmaan Tarwaa iyo Dayib Gure iyo Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire laftiis iyo iyagoo haddana wada sida ahaa Axmed Mire iyo Xasan Yunis oo haddana weliba derajada ugu sareysa SNM Xuseen Neere waxa ahaa iyo Dhikre Xasan Yunis Abane, waa labada nin taliya gaas soo maray ee SNM tallaabay. Taliya gaas bay labadoodaba soo mareen, Xasan Yunis Abane iyo Xuseen Neere. Labadooduba waxay haddana waxay ahayn kooxdii dimuqraadiyadda raaceen. Way ka baxeen qaybtii la odhan jiray Russia, way ka baxeen Russia. Waxaa isku hadhay qaybta calacasta ay isku hadhay. Iminka Sacad Muuse kalaan soo qaadanaya. Halkan imka waxa fadhiya inay Migaa Samatar, halkanna waxaa fadhiya Xasan Yusuf Habane iyo Cabdilaahi Askar iyo de Musabixi buu Cabdilaahi Askar wuu ka sarreeyey. Cabdilaahi Askar dee waa kuliyadda, isagu kuliyadda kasoo baxeen. Iminka Musabixi iminku Ingiriiska ku bartay, kuliyadda wuxuu galay jaamacaddeena Hargeysa, laakiin Cabdilaahi Askar Iyo ninka lagu dhahdo, maxaan ku dhahdaa, inamiga eg Samatar oo PhD double master sidan jiray iyo raggaas dee isma dhinac dhici karno. Sacad Muuse marka la yidhaahdo, markuu inamiga eg Samatar ahaa qolada canacasta, de wax badan baa qaldan. Ragga lama koobi karo, weliba lama koobi karo. Arabka oo kale iminka waxa canacasta, iminka canacasta hadday gure iyo qulo aadan door iminka tashiishto kale waxaa taliyihii ciidankiisa caanihii Hargeysa soo galay Aadan Cadde, taliya ku-xigeensi in hayba gorar waa wada full kornay.
Bilaa darool miyuuna calan casayn?
Marka
Cabdilaahi Darawal kowdhe.
Awsare yar aamus.
Cabdilaahi
Adeer, marka waxaan yar fasiray marka in labadaa mabda waxay kala labadaa in farqi waxay kala haysteen labadii mabda ee la kala haystay waqtiga ee socialismka iyo democratic ahaa ay ku kala sifnaayeen labadaa mabda.
Waaba tiyo casriga bay kala haysteenba.
Calan castee Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo kuwan waxaan calan cas bay hayeen, markaa socialism bay haayeen.
Canaas bay ahaan, yes.
Sax.
Sidaaya isagu xaguu raacsana, maxala casta mise shiishta?
Siiraanya inaad ma shiish buu ahaan jiray xilliga hore, laakiin imka markuu xilka qabsaday canaas buu noqday. Maalintuu xilka qabsaday canaas maalinta aa noqday, laakiin SNM wuxuu ahaan jiray shiish. Waayo Cabdiraxmaan Tuur oo lagu bedelay, Cabdiraxmaan Tuur xilligaa canaas baa wadatay. Cabdiraxmaan Tuur oo berigaa qurbaha ka yimid, Cabdiraxmaan Tuur waxaa watay aqoolaha canacasta. Siiraanya markaa col noqday, Siiraanya ku bedelay.
Su'aal kale adeero, in marka nimanka in watay socialismka nidaamkii lala dagaalamayna waxaa already waxaa dee aynu SNM u midaysnayd inay socialism la dagaalamaan oo nidaamkii dalka haystay waxaa socialism.
Dictatoriga ahaa, yes.
Ha, marka nidaamkii wuxuu la dagaalamay socialism oo SNM socialism ayay ka dagaalantay. Waxay tidhi waxaan rabnaa dadkaygu inay ismaamulaan oo waxaan kuri marka nimankani inay in ooga dhawaayeen oo
Adeer yar aan fahansiiyo.
Hay.
SNM horta hadduu ninku idhahdo SNM baan rabaa kuu soo halgamay, ha qori, maxaa lahayd ku dheh?
Waa su-aal.
SNM waa dad u soo halgamay dhiiggii reesha, dhiiggii iyo abayuuskii lagu sameeyey gobolada waqooyi. Marka gobolada waqooyi baa xiligaa la yidhahdaa. Qolana waa qolo lacag laga jaray oo xil doonaysay oo talowday. Eragee ma fahmaysa?
Si wanaagsan adeer.
Qolo
Sax. Si wanaagsan loo fahmay hadda.
Qoladii heesta loo qaaday, waryaa hanta dhowri hasha adeeqanaysa rag baa kugu haysta.
Iyo qaar dee baqday oo tegay xagga.
Habeen lixdankiisa lafteena haleen raggeynuna ayaan heeray. Adoo dhimanaya dhaqaalena haysan, maxaad uga dhuman ku dhiira dagaalka? Qola waa qolada halganku ka dhabka ahaa, qolana waa qoladii SNM u talowday ee dowladdiisa aad barree malaa'igtu ka degtay ee lacagta xadatooyo xoolo qaran lagu qaadayay.
Markii hore la kala duwanaa, markii la tallaaba la kala duwanaa macnaha.
Eeg, SNM bar wuxuu tallaabay in dadka u hiliyo, barhna wuxuu u tallaabay inaan xadatooyo lagu qaadin oon maxkamaddii Soomaaliya lasoo saarin oo firabdaha. Ee kelmadii Hadraawi, bal kelmadii Hadraawi dib u eeg. Waxaa laysku dilayaa daduhiilistiisiyo daluhiilistiisiyo daduhiilid maahee, waa geeyada dekaanka andalasada markay go-aan dul buuxsho anigu iga soo degweeyaan. Gabagaa ma fahmaysaan horta?
Si wanaagsan.
Barow meesha noo banay bay qaadahay.
Dantiisa u socda weeyaan.
Markaa qola waxay u tallowday xil bay doonayeen oo sidaad barro meesha noo banay bay lahaayeen, waa kow. Qolana lacag bay dhaceen iyo hanti bay dhaceen oo waa musuq maasuqo, waa xadatooyo xoolo qaranoo way yaaceen.
In la Deldelay ka baqay.
In la bedelo. Qolana waa nimankii SNM soo halgamay. Saddexdaas Etoobiya isku iman jireen aboodu. Waxaa la isku dilayaa daluhiilistiis Daluhintiisa maahee, waa geeyada dekaanka aan dalasada markay go-aan dug buuxsho anigoo daadka ku dhaafay iga soo degweeyaan.
Duun baa mideeyey hal qof oo dareema.
In waa si wanaagsan weyna warkaasina waa cadi adeer. Right now waqtigii taagan xataa la waqtigii nimankii maaragta xilka u dagaalamay ee kursiga doonayay ee waxaa ku meel sare u socday Waqti badan haysteen. Ninkii kale waxaan kuri sacabooleyga ahaa iyo gaasdhawoolaha ahaa ee cararayay ee waxaan kuri ee dulmidiidkaana waxaan kuri talada in yar haysto ayaa waqtigaa sheegaya, maanta sheegaysa.
Yaa adeer.
Oraad baan ku salaamaya mujaahid anigu.
SNM laftirkeeda dulmi badan ka dhex dhacay, dulmi badan baa gala SNM laftirkeeda ka dhex dhacay.
Dulmigu ugu weynaa baa naga dhacayba.
Maxaad iigu sheegay aniga su-aashaan ku weydiiyaan la hablo ma jira mujaahidiina.
Inaad iminkaan kuu sheegay, iminka Hargeysa markii lasoo gelayay sagaalkii hablood ee soo galay, toddoba hablood oo Arab ah, inan Sacad Muse ina Ayuub ahaa. Waan kusoo diray luuqan, kusoo diray luuqa, lambarkaaga isoo dir, anaa kusoo diray hablihi.
Miyaad Khadra meeda Khadra Cali Xiniin, Allah u naxariiste, miyaad aqoon?
Dee adu ma qofkaad doonaysa baad doonaysa inaan markaa kuu sheego? Aniga waxbaad weydiisay, wixii baan kaaga jawaabay.
Miyaa ku dar Khadrana, ku dar Khadra.
Khatarad waayo.
Inaan Khadra la odhan jiro dheerayd oo maxay tay dee maxay tay cajiib ahayd.
Hablaha reer Somaliland oo dhan ba wada SNM bay wada ahaayeenba dhammaantoodba.
Inanaan cajiib ahaynba may jirin.